Inuu geeriyoodaan dul tagay, faleebooyinka wixii dhan waa laga furay, bodhigiis waa la laaba, meel gooniyaa la dhigay. Dhaqistiis waa ka qayb qaadana insha Allah, karfantiis waa ka qayb qaadana insha Allah.
Waxaa xaqiiqaha marka lagu soo xabaalo oo ciidda lagugu soo shubo, lagaa soo kala tago, dhowr beri gudahoodna in lagu hilmaami doono.
Shalay inta uu xanuunsanaa hal qof ka midoo isoo raadiyay oo ninka kabaran dhah ma jiro. 17 maalmood, 16 maalmood oo isbitaal ku jira oo dhinaciisan anaa gacanteeda dhulka ku dhigaa insha Allah.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Allah u naxariistee, waxaa dalka Koonfur Afrika ku geeriyooday Qaxweyste oo ka mid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee caanka ka ah baraha bulshada, kaasi oo si weyn loogu xasuustay inta badan muuqaaladii kala duwanaa ee uu kusoo baahin jiray bartiisa TikTok iyo weliba sidoo kale live-ka TikTok lasoo qabsado. Muddooyinkii u dambeeyey waxa uu xaalad caafimaad oo cakiran kula dhibaatoonayay dalkaasi Koonfur Afrika, caasimadiisa Cape Town, halkaasi oo inta badan bulshada Soomaalida ay ku hilmaamtay. Muwaadinkan Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu inta badan dhiig kaga furmay maskaxda, isla markaasina uu miir doonsoomay. Allah u naxariistee, waxa uu ku suntan yahay run ahaantii qof inta badan ka warhaya aakhirada iyo weliba sidoo kale in aan adduunyada lagu sii baaqi ahaan doonin. Walaalka ayaa waxa uu ka mid ahaa dadyowga caanka ka ah TikTok, waxaana lagu xasuusan doonaa muuqaaladiisii gaarka ahaa ee uu kaga hadlayay dhibaatooyinka aakhira yaalla iyo weliba sidoo kale dadka marka ay dhintaan sida loo hilmaamo. Walaalka ayaa muddooyinkii u dambeeyay xaalad caafimaad oo aada iyo aada u xun ay ku haysatay dalka Koonfur Afrika ee inta badan lagu gumaado Soomaalida. Hase ahaatee, isaga xaaladiisa caafimaad ayaa waxay ahayd mid kasoo gaadhay dhaawac maskaxda ah oo isla markaasina dhiig kaga furmay. Waxaynu halkan idinku soo gudbin doonaa waxyaabihii xasuus reebka u noqday iyo sidoo kale hadaladii dhexalgalka ahaa ee intii uu noolaa ee uu xayiga ahaa. Ugu dambeyntii waa uu geeriyooday, laakiin balan isla eegno muuqaalkani marka uu ka hadlayo geerida iyo macnaheeda rasmiga ah, isagoo dareysan sababta dhimashadu ay u tahay laga maarmaan, isla markaasna dadku ay inta badan u dhintaan loona ilaawo marka ay dhintaan. Haddaba dhalinyaro Soomaaliyeed oo kula sugan dalka Koonfur Afrika ayaa iyagu waxay ahaayeen kuwo inta badan ku haya gacanta lana socda xaaladiisa caafimaad. Taasi ayaa keentay in walaalkani uu ku geeriyoodo dalka Koonfur Afrika. Waa tahay daawadayaal, balan isla eegno hadaladii dhaxalgalka ah ee laga diiwaangeliyay walaalka ka hor inta aanu dhiman. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mar kale waxaanu tacsi tiiraanyo leh la wadaagaynaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida oon leenahay walaalkan hala iska cafiyo. Waxa uu xaalad midab doorsoon ah ku jiray muddo, isagoo aan kala garanayn qofka dul taagan iyo qofka aan dul taagnayn iyo kan ka dhaqaaqay. Taasi ayaa keentay inuu walaalku ugu dambeyn geeriyoodo. Soo dhowaada daawadayaal oo sheergareeya muuqaalkani. Muuqaalkani waxa uu ka turjumayaa sida lagu baahan yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed la socdaan wacyiga, isla markaasna ay geerida xasuusnaadaan. Allahu akbar.
Inuu geeriyoodaan dul tagay, faleebooyinka wixii dhan waa laga furay, bodhigiis waa la laaba, meel gooniyaa la dhigay. Dhaqistiis waa ka qayb qaadana insha Allah, karfantiis waa ka qayb qaadana insha Allah.
Waxaa xaqiiqaha marka lagu soo xabaalo oo ciidda lagugu soo shubo, lagaa soo kala tago, dhowr beri gudahoodna in lagu hilmaami doono.
Shalay inta uu xanuunsanaa hal qof ka midoo isoo raadiyay oo ninka kabaran dhah ma jiro. 17 maalmood, 16 maalmood oo isbitaal ku jira oo dhinaciisan anaa gacanteeda dhulka ku dhigaa insha Allah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri argagax leh oo ku timid walaal Maxamed oo ahaa shaqsigii xanuunsanaa muddada faraha badanna saarnaa sariirta. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa Aruush oo ahaa wiilkii dhallinyarada ahaa ee gacanta ku hayay, kaas oo dul tegay meydka Maxamed iyo sidoo kale waxyaaba argagax leh oo kusoo dul arkay iyo qaabkii uu u dhintay Allaha u naxariistay Maxamed oo uu ka sheekaynaya Aruush. Haddaba daawadayaal, inta aanan kula wadaagin muuqaalkan oo runtii xambaarsan murugo iyo naxdin badan, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaya inaad muuqaalka leegaraydo si uu gaaro ummadda Soomaaliyeed ayna ugu soo duceeyaan wiilkan dhallinyarada ah ee runtii dhibaatada iyo xanuunka faraha badan muddo ku sugnaa, ugu dambeynna u geeriyooday. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna adigoo janaalka subscribe dhahanaya, gambeelkana u furanaya.
Waa habeen mugdi ah, waa habeen murugo, waa habeen runtii ummadda Soomaaliyeed naxdin iyo walwal ugu filan, maadaama wiil dhallinyaro ah oo muddo fara badan aynu u ducaynaynay dhammaanteenna, sidii inaan isbitaalka joogno oo kale aanu dul taagnayn, maadaama xaaladiisa uu nala socodsiinayay wiilkan dhallinyarada ee Aruush. Ugu dambeyn wiilkii dhallinyaradaha ee xanuunsanaa ee Maxamed ayaa geeriyooday xanuunkii faraha badnaa ee muddada uu sariirta la saarnaa kadib. Haddaba daawadayaal, ma doonaya inaan runtii hadal badan idinka dhex geliyo, oo runtii qudheydu waxa aan dareemayaa xanuunka geeridaasi ay leedahay, maadaama ahaa dadkii sida dhow ula socday xanuunka wiilkan, maalin walbana aan ummadda Soomaaliyeed ka codsan jiray inay usoo duceeyaan. Bal haddaba walaal Aruush oo inoo xaqiijinaya geerida iyo waxyaabihii sababay iyo sidoo kale wixii isbitaalka ka dhacay aynu isla daawano walaal Aruush oo arrintaasi sharaxaya.
Hal qof iyo laba qof iyo saddex qof iyo afar qof taleefon ma ka wada hadli kari. Sababta aan nii hor imaada aan nii la hadlayn waxaa waaye in wiilkii walaalkeen ahaa ee Soomaaliyeed ee Maxamed ahaa cimrigii intaa ku ekaa. Shalay haddaa anaga jecleen, walaal aan jecleen uu ahaa, caafimaadkiisa aa rabnay, cimrigiisa aa rabnay. Ilaahay sida anaga aa jecleen inuusan yeelin oo siduu asaga jecelyahay Ilaahay uu yeelay, cimrigiisa intaas uu ka ekaa. Walaalkaas waa uu dhintay, Allah u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiyo. Waajibka ka islaamnimana saaranna waxaa waaye qofka marka uu mariid yahane inaan booqano, niyadda u dhisnoon, u duceyno. Haddii tii Rabbi ee imaadane inaan meydkiisa qaadnoon, dhaqnoon, karfannoon, ku tukanoon, duugno oo waajibkana saaran waay oo qof kastoo muslim saaran. Way isoo waceen, waa baxay, waa u tagay. Dhakhtarkaa xaqiijiyey inuu geeriyooday, waa lii dulgeeyey inuu geeriyoodaan dul tagay. Faleebooyinka wixii dhan waa laga furay, bodhigiis waa la laaba, meel gooniyaa la dhigay. Qolada muslimka ee meydka soo qaadaysa, isbitaalka soo qaadaysa, shaqada waa la kala leeyahay. Aa wargeliyey, iyagaa soo qaadayaan, iyagaa noo dhaqaayo. Dhaqistiis waa ka qayb qaadanaya insha Allah, karfantiis waa ka qayb qaadanaya insha Allah. Dhinaciisan anaa gacanteeda dhulka ku dhigaa insha Allah, hadduu Ilaahay intaa caafimaad iyo cimri ii dahay. Oy. Ah,